War degdeg ah iyo xaalad aan horay loo arag oo dalka qabsatay maanta. Soomaaliya ma waxa ay qarka u saaran tahay in ay u kala jabto laba dowladood? Ma Xasan Sheekh ayaa xukunka xoog ku haysan doona, mise isbahaysiga Garoowe ayaa dalka la wareegi doona? Daawade, ha dhaqaaqin oo dhagahaaga fur. Maanta waxaan kuu hayaa xogta rasmiga ah ee ka socota Garoowe iyo qorshaha qarsoon ee lagu ridayo nidaamka hadda jira ee Villa Soomaaliya. Maxaa ka socda daaha gadaashiisa? Yaase guulaysan doona dagaalkan qaraar ee u dhexeeya madaxtooyada iyo mucaaradka hubaysan ee siyaasadda? Nala joog ilaa dhammaadka si aad u ogaato sirta culus ee maanta bannaanka timid. Waa warbixin xasaasi ah oo gilgili doonta guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamkaba. Waxaana si toos ah isha ugu haynaa magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu cuslayd abid ee ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in maalmaha soo socda uu halkaas ka furmi doono shirweyne aan caadi ahayn oo ay isugu imaanayaan xubnaha ugu miisaanka culus siyaasadda Soomaaliya, kuwaas oo ku midoobay dalladda loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Magacani kaliya ma aha mid sahlan ee waa mid xambaarsan fariin culus oo toos ugu socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah in mustaqbalka dalka uusan gacantiisa ku jirin ee uu hadda u gacan galay raggan ku shiraya Garoowe. Shirkan oo ah mid xasaasiyadiisa leh ayaa waxaa ka qayb geli doona madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ah labada maamul ee sida weyn u diidan hanaanka siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda federaalka. Waxaana intaas sii dheer in ay ku biirayaan xubnaha ugu sarreeya Madasha Samatabixinta Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Arrintani waxay muujinaysaa in mucaaradku ay hadda u gudbeen weji cusub oo aan ahayn hadal iyo qoraal kaliya, balse ah ficil dhab ah oo dhulka la dhigayo. Xogaha hoose ee aan helayno oo ah kuwa aad loogu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay haddaba ku sugan yihiin magaalada Garoowe, iyaga oo habeen iyo maalinba u soo jeeda dejinta istiraatiijiyad halis ah oo loogu magacdaray qorshaha kala guurka dalka. Kelmadani waa mid naxdin ku ah dhegaha madaxda Villa Soomaaliya, waayo marka laga hadlayo kala guur waxaa la micno ah in dowladda hadda jirta wakhtigeedii dhammaaday ama ay fashilantay, islamarkaana loo baahan yahay nidaam cusub oo dalka badbaadiya. Su'aasha is weydiinta mudan ayaa ah, maxaa keenay in xilligan la qabto shirkan culus? Sababta ugu weyn ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowaan magaalada Muqdisho ka hirgeliyey doorasho ay qaadaceen dhinacyadan muhiimka ah, taas oo mucaaradku ay u arkeen tallaabo keligiis talisnimo ah oo dalka u horseedi karta burbur iyo dib u dhac weyn. Madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa aaminsan in madaxweynuhu uu doonayo in uu doorashada ku shubto ama uu samaysto muddo kororsi aan sharci ahayn, taasina ay tahay qadka cas oo aan marnaba laga gudbi karin. Xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa ka sii daraysa, waxaana muuqata in magaalada Garoowe ay noqon doonto meesha lagu go'aamin doono aayaha Soomaaliya sannadaha soo socda. Guddiga farsamada ee halkaas ku shiraya ayaa diyaarinaya ajendayaal aad u culus oo ay ka mid yihiin sidii dalka looga samatabixin lahaa firaaq dastuuri ah iyo sidii loo wajihi lahaa xaaladda haddii madaxweynaha uu ku adkaysto go'aanadiisa shakhsiga ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in shirkaas laga soo saaro go'aano aad u adag oo ay ka mid yihiin in la dhiso gole qaran oo dalka sii hogaamiya haddii aan xal degdeg ah la helin, taas oo dalka gelin karta xaalad jahwareer siyaasadeed oo aan la ogayn meel ay ku dhammaan doonto. Haddii aan dib u jaleecno taariikhda dhow, xubnahan mucaaradka ah waxay horay ugu shireen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Jubbaland, halkaas oo ay ka soo saareen bayaan aad u kulul oo ay uga digayaan madaxweynaha in uu dalka geliyo mugdi siyaasadeed, waxayna caddeeyeen in ay diyaar u yihiin wadahadal dhab ah, balse shuruudda ugu weyn ayaa ah in madaxweynuhu uu aqbalo in doorashada lagu galo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ee aysan noqon mid qori caaradiis lagu maquuniyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemaya culayska kaga imaanaya dhanka Garoowe iyo Kismaayo ayaa jawaab culus ka bixiyey dhaqdhaqaaqyadan, isaga oo sheegay in dowladdiisu ay soo dhoweynayso gogosha iyo baaqa nabadeed ee ka soo yeeraya dhinacyadaas. Balse dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in hadalka madaxweynaha uu yahay mid siyaasadaysan oo lagu dejinayo xiisadda taagan, balse uusan daacad ka ahayn. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Qoladii ku shirtay Kismaayo wixii ay ka soo saareen wixii wanaagsan waa la qaadanaynaa, gogoshuna waa furan tahay." Balse su'aasha taagan ayaa ah, gogoshaas ma mid dhab ah baa mise waa wakhti lumis siyaasadeed? Waxaa xusid mudan in xubnaha mucaaradka ay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin wadahadal aan miro dhal ahayn oo wakhtiga lagu dhumiyo, waxayna doonayaan in la helo damaanad qaad cad oo ku aadan in doorashada soo socota ay noqoto mid xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay. Haddii kale, waxay wacad ku mareen in ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dalka badbaadinaya, taas oo dad badan ay u fasirteen in ay samaysan karaan maamul barbar socda dowladda dhexe haddii xaaladdu sidaan ku sii socoto. Sidoo kale, waxaa dalka ka jira xaalad bini'aadanimo oo aad u daran.
Iyada oo abaaraha iyo colaadaha ay aafeeyeen dad badan oo Soomaaliyeed, dadka shacabka ah ayaa la daalaa dhacaya macaluul iyo biyo la'aan, halka madaxdii dalka ay ku mashquulsan yihiin loolan siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn. Arrintani waxay keentay in shacabku ay niyad jab weyn ka qaadaan hanaanka dowladnimo ee dalka, waxaana sii kordhaya carrada ay u qabaan madaxda ishaysa ee aan dan ka lahayn nolosha dadka masaakiinta ah. Shirka Garoowe ee soo socda ma noqon doonaa mid xal kama dambays ah keena khilaafka siyaasadeed ee dalka, mise wuxuu noqon doonaa bilowga burbur cusub iyo kala tag hor leh oo soo wajaha Soomaaliya? Indhaha caalamka iyo kuwa Soomaalidaba waxay hadda ku sii jeedaan magaalada Garoowe, waxaana la dhowrayaa natiijada ka soo bixi doonta kulankaas xasaasiga ah. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in ay ku mideeyaan dhammaan dhinacyada ka soo horjeeda dowladda dhexe si loo sameeyo isbahaysi weyn oo awood u leh in uu isbeddel dhab ah ka sameeyo dalka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa iyaduna walaac weyn ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen dhinacyada ishaya in ay khilaafkooda ku dhammeeyaan wadahadal iyo is-afgarad, balse waxaad mooddaa in baaqyadaas ay dhagaha ka furaysteen madaxda Soomaalida oo mid walba uu doonayo in uu awoodda dalka isaga kaliya maamulo, waana tan keentay in maanta la gaaro heer qarka loo fuulo in dalku burburo. Haddaba maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya riwaayadan siyaasadeed ee dhammaadka lahayn? Waxaa hubaal ah in shacabku ay yihiin dhibanaha ugu weyn ee loolankan, waxaana looga baahan yahay in ay codkooda kor u qaadaan oo ay dalbadaan in madaxda ay heshiis gaaraan ama ay boos ka banneeyaan si loo helo dad dalka samatabixin kara. Shirka Garoowe wuxuu noqon karaa fursaddii ugu dambaysay ee lagu badbaadin karo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddii uu guulaysto, waxaa la rajaynayaa in dalku uu galo waddo doorasho oo nabdoon, balse haddii uu fashilmo ama ay ka soo baxaan go'aano iska hor imanaya, waxaa laga cabsi qabaa in dalku uu galo fowdo iyo qalalaase amni oo aan la mahdin doonin. Waxaan idin ballan qaadaynaa in aan indhaha ku hayn doono dhaqdhaqaaq kasta oo ka soo kordha magaalada Garoowe iyo jawaabaha ka soo baxa Villa Soomaaliya, waxaana idiin soo gudbin doonaa xog kasta oo cusub oo soo kordha. Fadlan ha ilaawin in aad fikirkaaga noogu reebto qaybta faallooyinka adiga oo noo sheegaya sida aad u aragto xaaladdan cakiran iyo halka aad u malaynayso in ay ku dambayn doonto Soomaaliya. Ma u malaynaysaa in Xasan Sheekh uu tanaasuli doono, mise mucaaradka ayaa qaadi doona tallaabooyin aan laga fiirsan? Waa xaalad aad u karkaraysa oo u baahan taxadar dheeraad ah, waxaana muuqata in maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwo taariikhi ah oo go'aamin doona masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu nahay isha kaliya ee aad ka heli karto xogta dhabta ah ee aan la shaacin. Nala soco oo ha u oggolaan in wararka been abuurka ah ay ku marin habaabiyaan. Halkan waa xarunta xogta dhabta ah iyo falanqaynta qotada dheer. Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan in guddiga farsamada ee ku sugan Garoowe ay diyaariyeen warbixin dheer oo ka kooban boqolaal bogtaas oo ay ku faahfaahinayaan khaladaadka dowladda dhexe iyo sababaha keenay in dalku uu maanta maro marxaladan adag. Warbixintaas oo la filayo in dhowaan lasoo bandhigo ayaa la sheegay in ay noqon doonto mid dhabar jab ku ah madaxweynaha iyo xulafadiisa, waxaana laga yaabaa in ay baddasho aragtida shacabka iyo beesha caalamka ee ku aadan xaaladda Soomaaliya. Haddii aad doonayso in aad nala socoto, fadlan ha ka dheeraan kanaalkan, waayo waxaan idiin soo wadnaa warbixinno xasaasi ah oo ku saabsan qaar ka mid ah xubnaha ku shiraya Garoowe, kuwaas oo aan ku lafa guri doono qorshahooda qarsoon iyo waxa ay damacsan yihiin, kuna xisaabtama in 9 daqiiqo ama in ka badan aan halkan idiinku soo gudbinay falanqayn dhammaystiran oo aan marnaba caajis lahayn. Waxaan rajaynayaa in aad fahanteen culayska ay leedahay xaaladda taagan, waana wakhti loo baahan yahay in qof walba oo Soomaali ah uu u istaago badbaadinta dalkiisa hooyo, kana digtoonaado in siyaasiyiinta danleyda ah ay dalka u horseedaan mugdi iyo burbur. Mar kale mahadsanidiin, nabad iyo nolol ayaan idin rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, guul iyo gobanimo.